Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa khudbad garnaqsi ah ka jeediyey kulanka wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya ee Jabuuti ka furmay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale Soomaaliya iyo madaxda beesha caalamka ka horjeediyey in ajendaha wadahadalka lagu soo daro aqoonsiga Somaliland iyo in dowladda Soomaaliya ay qirto xasuuqii shacbiga reer Somaliland u geysatay dowladii kacaanku. Haddaba bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Gabiley ayaa aragtidooda ka bixiyey sida u arkaan khudbadii madaxweynaha Somaliland ka jeediyey shirkii Jabuuti ka furmay, waxayna madaxweynaha ku sifeeyeen haliyey dhaliyey gool siyaasadeed oo wadahadalka kusoo bandhigay afkaarta iyo mabaadida ka guuxaysa shacbiga reer Somaliland.
Halkan waxaan hambalyo aan la soo koobi karin uga dirayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayey, aniga oo ka hadlaya afka cuqaasha gobolka Gabiley. Nin yiri dabamari dulmigu tirsanaya oo laga daayo mooye, wixii kalaba doogiyo dacar bay ku kiciyaan. Waa Farmaajoy, waxaan ku leeyahay dad dulmi tirsanayaanu nahay, inaadna dabamariso mooyaane inaan gorgortanaa wax xaaraanba xaaraan maqdaca weeyaan. Inaan lugta la sii daaya, lugta la haystaa Soomaali weyneye, maadeeraya lugtaadna haysataa Soomaali weyneye, lugta la sii daaya, handhaqaaqne oo socod baranne oo caalamka la qabsanne, lugta la sii daayaan idin leenahay. Idigana xalkiina Allah idigu barakeeyo.
Waxaan halkan hambalyo iyo mahadnaq iyo bogaadin iyo ammaanba uga daray waftigii ballardhaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminayay, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland khudbaddii dhaxalgalka ayaduu ka jeediyey garnaqsiga ahayd shirkii Jabuuti ayaanu aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa. Madaxweyne, waxaanu kuu soo diraynaa hambalyo, tahniyad iyo bogaadin iyo ammaan ah wixii aanu kuu doorannay ood halkeedii dhigtay. Waxaa kale oo hambalyadaa ku ammaanaya Adna Aadan oo ah xubin aad iyo aad u muhiima oo firfircoon oo kaalinteedii ka soo baxday oo si wacan oo qurux badan caddaankii ugu bandhigtay qadiyadda Somaliland iyo wakhtigii ay qaadatay gobonnimada iyo ciddii siisay oo maanta nool, boqoraddii Ingiriiska ee saxeexday gobonnimadeenna oo maanta nool. Waxaa kale oon hambalyada raacinaya Saleebaan Maxamuud Aadan oo isaguna xubin weyn oo culusa oo ruucadaaya oon waxba dhaafayn. Adiga iyo wafdigaaga mudan madaxweyne, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu noo muujiyey kalsoonidii aanu ka qabnay qaabkii wanaagsanaa ee qiimaha iyo qadarinta lahaa ee hadaladiisa ugu nuuxsatay. Waxaa kaloo aada noo sii cajab gelisay qaabka uu luuqadda Ingiriisiga uu uga hadlayey martigii fadhiyay meesha ee ajnabiga ahaa, taasina aad buu noo raalgelisay ee cid kastaaba ay sida fiican ay u fahmaysay. Madaxweyne, haddii aanu nahay gobolka Gabiley, waxaanu taaganahay baalashaada. Kalsoonidii aan kugu qabnayna waad muujisay. Waxaanu ku leenahay waanu ku dhinac taagannahay, kalsooni baan kugu qabnaa. Waanu ogey, waananu aaminsanayn in aad sidaa iyo si ka wanaagsanba aad u hadlayso.
Horta khudbaddaasi shalayto uu ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland caasimadda dalka Jabuuti ee aynu deriska nahay waa mid aad iyo aad aan u soo dhoweynayo, waana midaanu aad iyo aad ugu hambalyaynayna madaxweynaha. Waxaanan u arkaa madaxweynuhu inuu dhaliyey gool siyaasadeed oo halkaas ka dhaliyey, marka loo eego xukuumadda Soomaaliya oo halkaa shirkii laysugu yimid ay u muuqdeen kuwa aanay waxbaba uga qorshaysnayn halkaasi, balse xukuumadda wafdiga uu madaxweynuhu hogaaminayey ay ahaayeen wafdi si heer sare ah loo soo agaasimay, hadallada ay halkaa ka jeediyeyna ahaayeen kuwo bulshada aad u raalligeliyey. Marka madaxweyne, waxaan leenahay awalba waan kaa filaynay kartida iyo dadaalka iyo geesinimada, marka aad baan kuugu hambalyaynaa shalay ciyaarta halkaa ka dhacday, gool siyaasadeed baad dhalisaa ley madaxweynaha.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.